Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga waxaan isku arkaynaa qaabka markaasi colorada aad u isticmaali kartid, gaar ahaan marka colorada aad soo darsatay oo loo yaqaano marka LUTska. Marka waxaan isla arkaynaa qaabka markaa Photoshopkaada aad usoo dhexgelin kartid. Okay, qaybta layers markaa joogto, waxaad ku dhufanaysaa adjustmentiga. Kadib qaybta markaasi waxaa imaanaysaa color lookup ay ku qoran tahay. Okay, so color lookupka markaa ku dhufato, waxaa lagu soo saari doonaa propertieska. Qaybtan ayaa lagu soo saarayaa. So qaybta marka waxaa ku jira dabcan coloro kala duwan waxaa ku jira. Coloradaas marka midkaa intaa ka isticmaali kartaa. So marka coloro kala duwan ood markaasi aad isticmaali kartaa ku jiro, almost aad u qurux badan. Marka haddii coloro kale aa haysato, waxaad samaynaysaa oo keliya load ayaa markaa ku dhufanaysaa. Qaybtan waxaad ku dhufanaysaa load 3D LUT ayaa ku dhufanaysaa. So wuxuu ku keenayaa marka folderadaada ay ku keeni doonaa. Marka hadda waxaa haysanaa coloradaan ayaa haysanaa. Waxaan ka isticmaali karnaa colorada aad doonayna ayaad markaa ka isticmaali karnaa. Tusaale kale kanaa xulanaynaa, kadib waxaan leenahay load. Kadib colorkaas ayaa markaa naloo siinaya. Saa ujeedaan marka sawirka waxaa la siiyey colorkaas ayaa la siiyey. So color kale haddaad rabtid inaad xulato, asina waa xulanaysaa, kadib waa soo gelinaysaa, load ayaa leedahay. Marka qaabkaas ayaa markaas colorada kala duwan loo siin doonaa. So color walba aad markaa hesho ama qof markaas aad kasoo qaadato, qaabkan ayaa markaas si fudud u isticmaalaysaa. Kanoo kale ujeedaan color aad u qurux badan ayuu noqday. Aslan wuxuu ahaa videoga ama sawirka sidaan uu ahaa, haddana wuxuu noqday sidata markaa colorka aan siinay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa markaa videoga aan ka faa'iideen. Halkaas ay ku ismi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.